Ee ahaa dadaal, ee ahaa in ee ahaa in ummadda Soomaaliyeed ay u gudbiyaan sawir qurux badan, maanta ayay ka qabaynayaan, maanta ayay hortiina ku soo bandhigayaan, maanta ayay dadka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed daawanayaan dadaalkii dowladda Soomaaliyeed ay gelisay, dadaalkii madaxweynaha qaranka oo maanta nala jooga ciidanka muujiyey, dadaalka taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka dhulka ay geliyeen. Maanta ayay ka muuqataa dadaalkii taliska dugsiga oo daba socda, iyaga oo muujinaya dareenka wadaniyadeed, isqabanka dowladda madaxweyne ee diyaarka u ah inay ka shaqayn karaan meel walba oo ay
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ii fariista akhyaarta, waa mahadsantihiin. Wixii maanta munaasabadan ay mudneed, taliyayaashii iyo mas-uuliyiintii halkan ka hadlay ayaa runtii aad iyo aad wax badan uga bixiyey. Waxaan rabaa oo keliya hal arrin oo aad iyo aad muhiim u ah xusideeda inaan halkan ka sheego. Ciidan tababar loo soo xiraayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, dabley dhammays jadiid dhammaystay tababarkiisii oo loo soo xirayo, markii koowaad ee aan ka qayb gala ma aha. Inta aan ka qayb geli jiray in badan oo ka mid ah waddamo dibadda ah iyadoo loogu soo xiraayo ayaan ka qayb geli jiray. Africa iyo Asia iyo Yurub meel aan ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliya lagu soo tababarin oo aanan anigana aanan ka qayb gelin ma jirin. Oo inta maanta halkan aad ka samayseen oo iyo in lamida un la samaynayey. Waxaan rabaa markaa in ciidan tiradiisa intaan la eg tahay maanta tababar loo soo xiraayo waa guul weyn, laakiin waxay uga sii dhadhan badan tahay oo uga sii macaan badan tahay in ciidankaasi Soomaaliya gudaheeda macallimiin Soomaali ah, xoog iyo caqli iyo xoolo Soomaaliyeed, in ciidanka intaan la eg maanta lagu tababaray, lagu qalabeeyey, lagu soo saaray, oo ay ku biirayaan xoogaggii hore u soo jiray ee xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan. Taas waaye midda dhadhanka gaarka ah iyo macaansiga gaarka ah iyo maxaanku kufaanidda gaarka ah midda mudan waa taas. Hal midaa ka dhiman oo adinka idinku xiran dhallinyaro inaad intaa aad ku dartaan oo ah alla ilaahay ciidankii gudaha lagu tababaray iyo maxaanku idhahdaa xooggii iyo caqligii Soomaaliyeed ee la geliyey waa ka muuqdaa in la idin yidhaahdo oo cadowgu uu dareemo wiilka Soomaaliga ee Soomaaliya gudihiisa lagu tababaray iyo awooddiisa intay la eg tahay. Aanuu isdhahin kuwan Soomaaliya leba lagu soo tababaraya maxay yihiin, maxay tahay, iyo inaan la dhihin markaan dibadda ugu soo tababari jirnay waa kuwaasa, waa fiicnaa jireena, bal eeg wixii annagaa tababarana ay lahaayeen inaan la dhihin. Macnaheedu maa kuwii dibadda lagu soo tababaray inay xumaayeen. Runtii aad iyo aad ayay u qiimi badnaayeen, waana ciidankeenna maanta noo jooga intiisa badan waaye. Waddamadii na garab istaagay ee kaalmadaana siiyana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ka abaaldhici mayno, ka abaaldhici mayno, waa mahadsan yihiin. Wax aan cid walba aanay na sii karin ay na siiyeen waa ka mahad celinaynaa, aaday u mahadsan yihiin. Laakiin wiilku ama cunugu markuu dhasho, markuu istaagayo geeduhu qabsadaa, derbiyaduu qabsadaa, markuu socod baranayo gacantaa la qabtaa, daadahaa la yidhaa. Laakiin marka dambe isagaa socdo oo orda, sow maaha? Waa soo qabqabsannay derbiyada iyo geedaha, daadaha waa nala soo yiri. Maanta waxaa bilaabatay markii keligeen aan ordi lahayn oo aan soco lahaynaa bilaabatay. Waxaan rabnaa socodkaasi orod badan oo xowli dheer inuu ku xigo.
Waxaan rabnaa inaan gaarno meel kuwo kale ee duruufaha aan ku soo marnay iyo kuwa aan ku jirno kale ku jira inaan daadaha dhihi karno. Annagana markeenna ayaana laga rabaa berri haddii aan la yidhaah. Waxaan runtii aan aad iyo aad u bogaadinayaa, ugu mahad celinayaa, inay halkaa ka sii wadaanna aan ku dhiiri gelinayaa Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadduu yahay taliska xoogga guud ahaan, ciidanka dhulka, taliska tababarka iyo talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhammaan ninba qayb uu ku lahaa. Si gaar ah waa laga wada dhawaajiyey. Jenaraal Khaalid aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Cawo iyo casir xeradan baahideeda oon wax yar aanay ka bilowneen weli, haddana cawo iyo maalin ninka nala daba joogay oo albaabka noo garaacayay oo xeradii intaanay u baahan tahay, intaana ka dhiman, kanay u baahan tahay, war waxaa lama heli kara ee nin yahow, bal waxaad meel sii gaagaarsin. Waxa maanta xeradan ka muuqda iyo waxa ka dhacay iyo maxaanku idhahdaa wixii la geliyey waxaa aad iyo aad u ballaaran oo u weyn. Yacni waxa maanta ka muuqda aad u weyn. Hanti badan lama gelin, laakiin caqli badan, daacadnimo badan, dadaal badan oo taliska guud ka soo bilowdo, ciidamada talisyada kala duwan soo maro, oo xeradan qaybaha soo maro, xeradan soo gaaray iyo taliskeedii iyo macallimiinteedii iyo maxaanku idhahday ciidankeeda intaba. Runtii markii Soomaali ay isku tashato, wada dadaasho, u guntato in ay ka miro dhaliso baahideenna, waxa aan helaynaa noo soo baxaya waa waxa maanta na hor taagan oo ah wiilashaas Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda afarteeda gees laga keenay, jamhuuriyadda afarteeda gees laga keenay ee xeradan isugu yimiday, laakiin gobol kasta iyo degmooyinka inta badan jamhuuriyadda laga keenay oo qaarkood ka yimiday degmooyin iyo dhul oo cadowgu haysta xataa ka yimid oo ka soo lugay yaa tihiin. Horta saas u ogaada, intaasaa ka koobantaan. Waxaan rabnaa dalka Soomaaliya, horaa loo sheegay, biyo sacbadaada looga aqabeelaayo. Xooggeenna caalamku waana kaalmeeyey, saaxiibbadu waana kaalmeeyeen, walaalaha caalamku waana kaalmeeyeen, laakiin wakhtigeenniyaa la joogaa, markeennii yah aan mas'uuliyadda qaadi lahayn oo walaalahana kaalmeeyo dhan waa mahadsantihiin aan dhihi lahayn oon u mahad celin lahayn. Maalin maalmaha ka mid a ciidamada noo joogaay aan ubax qurux badan intaan siino oon xaflad u qabanna aan dhihi lahayn, walaalayaal waa mahadsantihiin, oo kuwoodii halkan ku geeriyoodo ayagoo Soomaaliya difaacayo, Soomaaliya xoreyn dhintay, aan xuskoodii iyo abaa muxuu ahay xusidoodii aan muujin lahayn. Kuweenna maxaan ku idhahdaayey shuhadada ahaay kadib. Waxaan rabaa marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo jooga waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa idinku soo kordhay xoog aan la dhayalsan karin. Waxaa idinku soo kordhay xoog ma aha tababar Soomaaliya gudaheeda in lagu tababaray keliya eh, muddadii ugu dheereed ee ciidan la tababarana tababar soo galay, takhasusaad soo kala qaatay, dadaal badan dheeri ah soo muujiyey. Aad iyo aad ayaan idiin hambalyaynayaa, idiin bogaadinayaa, idinkuna rajaynayaa dadaalkaas iyo guushaas halkan ka bilaabatay in Soomaaliya laga dareemo, in Soomaaliya laga dareemo. Waxa aan rajaynayno idinka sugayno waa waxa garabkiina Allah galo, Allah idin guuleeyo, idinkuna dadaalkiina la imaada. Xaqaa ku taagan tihiin, diinta iyo dalka iyo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed difaacooda ayaad u taagan tihiin. Nin diinta iyo dowladnimada difaaceeda u taaganne Ilaahay raalliyuu ka yahay, waana waajibaadkii Ilaahay uuna faray ay ka mid tahay inaan diinteenna kuwa qalloocinayo ee khaldaya aan ka celina, dowladnimadeennana aan kor u qaadno, xoojina. Waxaad mas'uul ka tihiin ilaalinta dowladnimada, ilaalinta constitutionka dalka ee dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen, ay wada leeyihiin, shuruucda ku taallo in la ilaaliyo. Kii ku xadgudbaayo ama dardarayna gacanta in laga qabto, la yidhaaho adiga u kaadi, sidaan ma ahan. Dowlad Soomaaliyeed waa la yaqaanaa xoog badan siday u tiilay, inkastoo laga yaabo qaarkiin in aanay soo gaarin oo aanay xusuusanin, Laakiin inteedna waaweyn waan xasuusannaa. Waxaan idinla jecel lahayna waa xusuustaas fiican iyo ka sii fiican. Qarnigii 20aaday ahayde, qarniga 21aad tiisiyaan idinla jecelnahay. Guulaysta, khayr iyo nabad ayaan idiin rajaynayaa iyo guul wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.